Bismillaah, sheekadu waxay noo maraysay kolkii gabadhii amarka bixin jirtay ee doonaysay amar inay bixiso waqtigani habeenka ah. Haddaba waa maxay go'aankaasi ay bixin doonto? Kolkaasi waxay u wacday ninkii shaqaalaha ahaa, waxaana ku tiri, "Kacoo u tag gabdhaha hurda, iisoona kici waqtigan." Kolkaasaa ninkii waardiyihii la yaabay amarka ay saacan ay bixinayso. Laakiin nasiib xumo, meesha waxaaba ku maqlayay oo ka dhowaa gabdhihii aabbahooda. Kolkaasaa intuu la hadlo wuxuu yidhi, "Waa maxay ilmaha saacan aad soo kicinaysid adigu? Waa maxayna waxaa howsha aad u diraysid waqtigan?" Markaasaa gabadhii amarka bixinaysay ugu jawaabtay, waxay tiri, "Alla, wax kale ma aha ee waxaa weeyaan." Hadalkii intay isku dardartay ayaa hadalkii wadi weysay. Markaasa wuxuu yidhi, "Kuwaani waa ilmahayga, aniga kugumaan dooran kursiga inaad ciqaabtid ee keliya wax inaad ku fahansiisid ayaan kugu dooray." Kolkaasi hadalkii aad u dhibsatay, meeshaasna ayaa ugu bilaabatay cuqdadii ay u qaaday odaygaaneeti. Maalintii dambe oo waagii uu baryayna, gabdhihii waxay falanayeen beerta, laakiin nasiib xumo mid ka mid ah beerteeda uma aysan soo bixin, laba ka mid ahna dhirtii ayaa u soo baxday, waana isku hambaliyeeyeen labadoodii oo waxay yidhaahdeen, "Annagu dhirteennu way noo soo baxday, laakiin middaas iyadu ma aysan u soo bixin." Kolkaasee waxay maqashay xantoodii ayaga ku xamanayeen, kolkaasee aad ugu xumaatay waxay iyagu ka sheegayaan. Laakiin waxaa maskaxdeedu ku fikirtay ficil aad u foolxumo badan. Haddaba waa maxay waxa ay samaysay? Intay u timaaday ayay soo ag fadhiisatay, waxaana tiri, "Waan daalnay intaan ka bacdi, bal aan yaro nasanno." Markaasee waxay yidhaahdeen, "Taasi waa xaqiiq, annaga xitaa waxaan u baahannahanay nasiino." Kolkaasaa mid walba waxay ag seexatay geedkeedii, ilaan isma aamini karayaane, oo midba midda kaleete ayay iska ilaalinaysaa. Laakiin tan meesha umaysan soo fadhiisan inay jiifatee ee waxay bilowday howsheedii. Intay qeylisay ayaa waxay ku qeyla dhaamisay, "Alla, halaq ayaan arkay oo halaq ayaan meeshaani marayay." Markaasay gabdhihii aad u cabsadeen, waxay yidhaahdeen, "Alla, halaq annagu waa necebnahnay, intee ku aragtay?" Markaasaa waxay tiri, "Beertaani waxaa ku jiro halaq, meeshaanina waan ka ordaynaa." Markaasee waxay keentay gurigii. Kolkaasee waxay iska galeen qolkoodii ayagoo gabadha amarka bixinaysay waxba u sheegin. Laakiin ninkii waardiyaha ayaa u yimaaday, wuxuuna u sheegay gabdhihii inay shaqadii ka soo tageen ee guriganay kula jiifaan. Markaasee hadalkaas aad ugu xanaaqday, waxayba u malaysay inuu ka dambeeyey odaygii aabbahooda ahaa. Tii dambe intay soo daba martay gabdhihii ayaa waxay soo qaadatay misaar weyn, taasoo ay ku jartay dhirtii yareed ee walaalaheedii u soo baxeen. Kolkaasay aad u faraxday, meeshiina qosol ugu bilaabatay, laakiin dhirtii oo idilna meesha ayay ku jaftay. Meesha waxaa kor ka arkayay gabadhii amarka bixinaysay, saasna waxay ku ogaatay inay iyagu xaasidiin isku yihiin gabdhahani. Meesha markay yimaadeen labadii gabdho oo kaleetana waxay bilaabeen ooyin, oo dhirtoodii yareed hadda u soo koraysay ayaa laga jijibiyey. Markaana waxay ogaadeen iyagu saddexdoodu inay isku yihiin saddex xaasidiin ah. Mid walbana waxay bilaabatay hoosheeda, ayadoo midda midda kaleet wax naxariis ah aanan u faleynin. Waqtiga wuxuu isgurabo muddo ay ugu soo wareegataba, gabdhihii waxay noqdeen mid beer soo saarta. Beertoodina waxay noqotay beer weyn oo aad u qurux badan, laakiin beertu mid waliba gooni ayay ka leedahay. Laakiin meesha maxaa ka dhici doona? Haddaba saddexdoodu way is ogyihiin inay is aaminsaneen. Waxay bilaabeen inay murugaan, sababtoo ah mid baxdo oo gabadha amarka bixinaysa u soo sheegto ma ay jirto. Midi ayaa waxay tiri, "Haddaba idinku mid ka mid ah ha baxdo, haana u soo sheegto gabadha amarka bixinaysa in anagu howsheenu dhammaysanay." Kolkaasee waxay yidhaahdeen, "Adigaba waad bixi kartaa oo waad u soo sheegi kartaa." Markaasee waxay tiri, "Anigu waan baxayaa oo waan u soo sheegayaa, laakiin hal xujo ayaan wataa. Xujaduna waxay tahay, beertaydu labadiina way niga yar tahay, laakiin waa inaan ka dhignaa mid isku fac ah." Markaasaa beerihii dhan soo wada jareen, kolkaasay ka wada dhigeen kulli mid hal dhir, hal nooc iyo hal xabo ka wada baxdo, oo way iskula jumeeyeen. Kolkaasay aad u faraxday, waxay tiri, "Hadda anigu waan bixi karayaa, beerteedana wax ka maqan haddii aan arkana iska jira."
Ugu dambeyn, gabadhii way soo baxday, waxayna timaaday gurigeedii, waxayna weydiisay ninkii shaqaalaha ahaa gabadhii amarka bixinaysay. Kolkaasuu wuxuu ugu jawaabay, anigu waxaan ahay shaqaalo, waxyaabahaas oo kaleetana waxba ha iga weydiinin. Kolkaasay ka fikirtay, talow gabadhii xaggee aaday? Caqligeeda yaraa wuu keen waayey inay u sheegto aabbaheed. Kolkaase waxayba aragtay gabadhii amarka bixinaysay oo agteeda taagan. Waxay aad ugu faraxday sida agteeda inuu taagan yahay nin wasiir ama madaxweyne ah. Kolkaasi iyadoo faraxsan u sheegtay inay hooshii ayagu ay soo dhammeeyeen, dhulkii cagaarka ahaana ay ka wada dhigeen dhul miro ah. Kolkaase waxay tiri, hadalkaagu anigu ma aamin karaayo, waa inaan meesha tagaa, aan si fiicanna aan u soo eegaa. Kolkaasay soo baxday, waxay timaaday beertii. Kolkaasay dhinacyada ka fiirisay, waxayna u sheegtay hadal ayna ku farxin. Waxayna ku tiraahday, beertiinu waa isku fac oo waa isku jin, mid mid bax badanna ma lahan, sidaas darteeda howl kaleeto ayaan niila diri doonaa. Gabdhihii niyaddii ayaa ka jabtay oo sida tan in loo galayo iyagu maysan u malaynaynin. Odaygii gabdhaha aabbahooda ahaa ayuu wuxuu ku bilaabay gabadhii isla xisaabtan, wuxuuna yidhi, haye howsha xaggee u socotaa? Markaase waxay sheegtay wax been ah, waxayna tiri gabdhihii weli meeshooda ayay joogaan, waxqabad fiicanna maysan la imaanin. Maadaama ay aragtay gabdho xaasidiin isku ah, waa inay ka faa'iidaysataa fursaddaani. Fursaddeedina way ka faa'iidaysatay. Cunno ayay soo diyaarisay, waxaana u wacday shaqaalaha, waxayna tiri qaad u geey odayga. Kolkaasa wuxuu yidhi, maanta waa maxay sababta adigu cunnada aad ugu diyaarinayso? Kolkaase waxay tiri, tani shaqadaada ma ahan, qaad haddaan ku yidhaahdo adigu waa idaa un keliya aad qaadaa. Kolkaasaa wuxuu u soo galay shaqaalihii odaygii oo iska akhrisanaya buugga, wuxuuna u dhigay agtiisa cunnadii, wuxuuna u sheegay maanta cunnada inay u soo diyaarisay gabadhii amarka bixinaysay. Kolkaasaa wuxuu uu yidhi, waa maxay maanta cunnada sababta ay ugu soo diyaarisay? Gabar fiican weeye, inta ii dhig cunnada. Kolkaasaa shaqaalihii cunnadii meesha u dhigay, wuuna ugu soo tegay isaga. Ugu dambeyn talow maxaa ku dhici doono? Maxaase cunnadani ku jirta? Shaqaalihii dib ayuu ugu soo noqday gabadhii, wuxuuna u sheegay cunnada inuu u geeyey odaygii. Gabadhii aad ayay ugu fikirtay oo waxay damacday qolka inay u gasho odayga, laakiin way ka cabsatay sababtoo wuxuu ahaa odayga askari horeete oo maysan ku kalsoonayn cunnadeeda maanta inuu cuni doono. Ugu dambeyn, waagii ayaa bariyey, xaafadoo idilna waxay ku soo kacday odaygii reerka oo sariirtiisa saaran, kaasoo isaga ah meyd, shaqaalihiina oo ku qaylinaya inuu odaygii uu dhintay. Gabadhiina waxay la gashay ooyinta meesheedii. Maalintii dambena waa la iskugu soo baxay oo meydkiisii ayay duugteen. Saddexdii gabdhana sidaas ayay ku waayeen iyaga aabbahoodii. Waxay la soo baxday gabadhii amarka bixinaysay waraaq dheer oo been ah oo iyadu ay qortay, ay ka dhigayso inuu qoray aabbahooda, taasoo ay ku sheegayso inay sii hayn doonto xilka ilaa iyo mid ka mid ah ayaga ay la imaan doonto waxqabad wanaagsan. Kolkaasay raalli ku noqdeen gabdhihii, hadduu aabbaheenu isagu uu sidaas qoray, annagana raalli ayaan ku nahay. Sidaas ayay gabadhiina xilka ku sii haysay iyada. Saddexdii walaalana aqligooda wuu keeni waayey saddexdooda mid ka mid ah inay u qabato. Gabadhii aad ayay u faraxday oo Jaanis waxay heshay walaalo isxasdaya iyo kursi baylah ah. Haddaba meeshaani waxaa ku qarsan sheeko. Haddaba waa maxay sheekadaasi meesha ku qarsan? La soco qaybta xigta ee sheekada.